Wasiirka wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bil ayaa magaalada Ceergaabo ka daafuray shirweynaha qorshaha 2022-ka iyo qorshe sanadeedka 5ta sane ee soo socda. Waxaana munaasabadii lagu daafurayay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, agaasimayaal iyo la taliyayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada iyo weliba madaxda maamulka gobolka ee wasaaraddaasi. Waxaana ugu horeyntii halkaasi hadalla soo dhoweyn oo ku aadan barnaamijkaasi kasoo kala jeediyey isuduwaha wasaaradda shaqagelinta ee gobolka Sanaag Marwe Faadmo Xaaji Xasan iyo xogayaha degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi iyo maayir ku-xigeenka degmada Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Horeba laydinku sheegay guddoomiye, halkan waxaynala jooga wasiirkii, agaasimo waaxeedadii, la taliyayaashii wasaaradda arrimaha bulshadoo dhan. Ujeeddada halkan ay u yimaadeenna waa intaa la sheegay oo ah in strategic plankii 5ta sano ee wasaaradda halkan lagu bilaabo. Fursad bay inoo tahay, aadna waan ugu mahad celinaynaa wasaaradda guud ahaan, wasiirka iyo staafkiisa oo dhan. Waa bilow fiican iyo ku dayasho fiican oo loo baahan yahay in wasaaradaha kalena ay ku daydaan, waayo waxaa la kala kororsanayaa khibrad, waxaa imanaysa isku xidhnaan, waxaa la dareemayaa dowladnimadii. Marka aad bay maamul daadejinta.
Wasiir Mustafe oo Ilaahay ku alhaameeyey wasiirkii ugu horreeyey oo wasiirada qaranka gobolka ku qabtay wasaare shirkiisii sanadlaha ahaa. Waxaan leeyahay Mustafe wuu ku ammaanan yahay, ama waa kartidii iyo maxay ahayd tole khubradii iyo hufnaantii reer Sanaag aanu ku naqaanay, waanu ku faani karanayo, maanta way nooga muuqatay. Wasiirada qaranka waxaan leeyahay ku dayda, soo daadajiya, maamul daadejin sameeya, wasiir kastiba ha keeno shirkiisa sanadlaha gobolka Sanaag. Taa waxaan uga jeedaa gobolku waa gobol gobolada ka fog, waa in maxay ahayd tolay dowladnimada iyo wax wada lahaanshaha dadka ay soo wada gaadhaa.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaannu kala soo qayb gallo wasaaraddii oo guuraysa oo aanay cidina ka maqnayn oo Ceergaabo noogu timi oo aannu u aragno inay noo soo hiilisay, waayo maanaan arag maanta ka hor wasaarad oodaheedii wadata oo aanay cidi ka maqnayn oo Ceergaabo qorshaheedii 5 year planka ahaa ku qabsanaysa. Waa markii ugu horreysay runtii sida la sheegay. Waxaanu noo aragnaa inay tahay ummaddana inaadna tusaysaan oo wasiirada iyo wasaaradaha idinla midkaana aadna tusaysaan, idinkuna aadna tusteen inaad naga xigtaan inta kale. Marka waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waannu idin soo dhoweynaynaa.
Mar labaadka waxaan aada ugu mahadnaqaynaa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee sanadkan garatay inay degmada Ceerigaabo ku qabato qorshe sanadeedkeeda. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay wasiir, aad baad ugu mahadsan tahay. Mar labaadka waxaan leeyahay wasiirku waa reer Ceergaabo. Horaa loo yidhi nina dhaqasho ayuu geela ula socdaa, nina dhuuni. Waxaan odhan karaa min bari min galbeed wasiirku dhuuni ulama socdee dhaqasho ayuu ula socdaa dowladda dhammaanteed. Waxaan kaloo leeyahay wasiirka iyo dhammaan agaasimo waaxeedyadaba kusoo dhawaada degmadii Ceergaabo. Runtii wasaaradaha kalena kolley malaa qorshe sanadeedkoodii sanadkan ugumay talageline inay xisaab xidhkooda iyo qorshahooda uu ku soo xidhmo degmada Ceerigaabo ayaan wasaaradaha kalena ka codsanayaa.
Wasiir Mustafe iyo agaasimo waaxeedyada maanta halkan inoo fadhiya waxay inoo qabteen run ahaantii wax weyn oo dhiirigelin oo ah, oo weliba kusoo beegmay xilli wasaaradaydii iyo gobolkii aan isla helay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Dee waa fara badan tihiin maanta oo waa u dhantihiin wasaaraddii, gobolkiina waa aragteen. Inagoo ka duulayna guud ahaan siyaasadda qaranka madaxweynuhu inagu hogaaminayo, mudane wasiir, waxaan ka idinka codsanaynaa wasaarad ahaan inaad aada noogu soo jeedisaan weliba departiga shaqa abuurka, si aynu u jihayno dhalinyarada gobolka uguna abuurno fursado cusub. Waayo waxaan 100% ku kalsoonahay tiimka wasaaradee jooga ee wasaarad ahaan kula shaqaynaya iyo sida ay khibrad ugu leeyihiin inay abuuraan barojegyo waaweyn oo shaqo abuur keeni kara. Waa tallaabadii koowaad ee uu qaaday wasiir Mustafe, iyadoo isagoo dantii qarankana fulinaya oo aan ahayn wuxuu gobolkiisii Wax xaddhaafo uu gobolkiisii u sameeyeyna aanay ahayn, haddana tii gobol ahaaneed inuu kafeeyey, dee aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Reer Sanaagna waa u ogyihiin.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Mustafa Maxamuud Cali Bile, ayaa ku dheeraaday siyaasadda waxqabada ee xukuumadda madaxweyne Biixi, waxaanu ku nuuxnuuxsaday qorshaha uga degsan horumarinta gobolada iyo degmooyinka dalka.
Halka u nimi inaanu qorshihii one year planka ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada halkan ku samayno kuna daahfuro, iyo istiraatiijiyaddii wasaaradda oo 5 year plankiya. Waxaa laga yaabaa dad badan inay is yidhaahdaan, maxaa halka loogu qabtay? Halka waxaa loogu qabtay, kow, shaqo wanaagsan horta waxay ka timaadaa qorshe wanaagsan. Qorshe wanaagsan markaad samaynaysana waxaa lagama maarmaana inaad degan tahay oo aad happy tahay oo aanad busy ahayn oo buuq badan maskaxdaada ku furayn. Maadaama caasimaddu ay tahay meel hectic ah oo buuq badan, lagama maarmaan waxaa noqotay si qorshe wanaagsan loo helo in la helo meel aqoon-yahanka wasaaraddu iyagoo degan ay qorshihii ku sameeyaan. Yahay hadduu derbi jiif yahay. Marka arrimaha bulshada annagu inta ugu adag ayaanu gaar u leenahay, maadaama gobolka Sanaag yahay gobolkii ugu koonayay dhinaca bari gobollada dalka, gobol fogna yahay, imaatinka dowladduna ku yar yahay, oo ay ka jiraan baahiyo badan oo xagga arrimaha bulshada ah. Si aan u helno xogta iyo baahida taal, kadibna aanu qorshaha u samayno, ayaanu halka u nimi.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.